Asalaamu calaykum. War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caddeeyey in ay heshiis gaareen Axmed Madoobe iyo isaga oo markaasi waraysi gaara uu siiyay Alcarabiya ayuu kaga hadlay howlgalka dalka uu ka wado iyo heshiiska uu la gaaray Axmed Madoobe iyo inuu Saciid Deni la heshiin doono. Weerar ayuu ku qaaday maamulka Somaliland iyo Puntland. Laasacaanood arrinteeda ayuu dul istaagay. Qodobada waraysiga uu ku dul istaagay iyo kuwa uu ka gaabsaday ayaa idinla wadaagi doonaa. Ayay soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta nugula noqo si aad u hesho akhbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilown. Haddaba waraysigan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey Alcarabiya ayaanu si toosa u dul istaagi doonaa, qodobada uu kaga hadlay waraysigaas, qodobada uu ka gaabsaday, isagoo si toosa u caddeeyey 2026 inta aan la gaarin inuu Axmed Madoobe la heshiin doono. Wuxuu waraysigu ku caddeeyey in doorashada Soomaaliya weligeed aysan cid gooni ah qabsanin, doorasho heshiis lagu yahay mooye, Axmed Madoobena inuu yahay lafdhabar muhiim u ah. Haddaba madaxweynuhu waa uu garowsaday Axmed Madoobe la-aantiis in aan la qaban karin doorasho, taas oo ka dhigan in muddo ah in ay dowladdu ku madax adeegaysay in aan loo baahnayn. Haddaba waxa uu sheegay in Jubbaland oo heshiis ah loo baahan yahay 2026na inta aan la gaarin in markaasi dowladiisu ay diyaarin doonto qorshayaal dhowr ah iyo in markaasi heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ee iminka murunka uu ka taagan yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Jubbaland arrinteeda la xalin doono, Axmed Madoobena uu hor fadhiisan doono, taas oo ka dhigan inuu iminka diyaar u yahay in uu la heshiiyo. Sidaa oo kale wuxuu sheegay in ay markan dadaalada beesha caalamka ay ku jiraan uu soo dhaweynayo, wadahadaladaasna uu diyaar u yahay, maamul cusub oo Jubbaland cusubna aysan jirin in la dhisayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisa isaguba uu diyaar la yahay inuu Axmed Madoobe la fadhiisto, u aqoonsado, isaga oo iminka caddeeyba Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida uu waraysigu kaga sheegay, taas oo Axmed Madoobe oo caddeynaysa inuusan aqoonsi u baahnayn haddiiba beeshii caalamka. Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay madaxweynaha Jubbaland waa la fadhiisan doonaa, taas oo ka dhiganba inuu Axmed Madoobe yahay madaxweynaha Jubbaland. Sida muuqata, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska dhaadhici jirtay inuu Axmed Madoobe yahay madaxweynaha la aqoonsanayn, dambiile in la maxkamadeeyo u baahan, balse waxaa muuqata iminka in qorshayaashaas ay qashinka ku dhaceen. Iminka la gaaray xilligii runta iyo xaqiiqada oo aan laga weecan karin, dalkuna u baahan yahay doorasho toos ah. Beesha caalamku ma laba labeesho xilligan marka lasoo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuudna 7 bilood ayaa u aasan, taasoo ka dhigan haddii uu sii madax adeego sidii Farmaajo oo kale, markuu godka ka dhaco markaasi waranka lala heli doono cid walba xataa markaa godka ka dhacso, xitaa kuwa hadda maantadan isaga ka dhuuqaya tubada ee madaxweyne madaxweyne leh, markuu muddo xileedka ka dhaco madaxweynihii hore ayay leeyihiin. Waa sidii Maxamed Xuseen Roble oo ra-iisul wasaaraha madaxweynihii magaca uu yiri madaxweynihii hore, taasoo kalea soo baxayso. Cid walba way ku haweysan kartaa oo waqtigaaga u dhacay, waqtigii Soomaaliya mandate-ka aan lahayd haddaad markaasi dhaafto yaa weelagoyaa, xaalku waa uu adag yahay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa siyaasi cabqari ah, ogo in uu markaasi marxaladaha marka loo eego ma aha nin mitido wixii soco waaya waa uu ka weecdaa, sida dad badan oo isaga taageersan xitaa ay maantada habhableynayaan oo doorasho qof iyo cod lay leeyihiin. Isagu waa uu ka cabqarsan yahay, waa uu og yahay in ay Soomaaliya xilligan aysan ka dhici karin. Waana siyaasi isaga dantiisa yaqaan, xitaa ma ahan siyaasiyiinta la taliyaashiisa waxay u sheegaan sidii Farmaajo ee Fahad Yaasiin uu qadka ka dhumiyey oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud nin qad laga dhumi kara ma ahan, waa ogyahay, intaana ogaal ayuu u sameynayaa, uu ku jilayaa. Waa in uu qorshayaashiisa waa midida markii la seefeysanayo, isagu markaasi waxa uu ku jiraa midi seefeysi oo marba meeluu ku dagayaa midida. Markaa seefeysan dhagax, bir, waxaad aragtid waa ku dagaysaa ilaa aad kaysid mid si reyso kuugu afeyn kara. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markan dhabta ayay soo gaartay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayuu doonayaa in uu la dhigto. Qorshaha cajiibka Imaaraadka diyaarinayaan ayaana ahba inay saddexdan heshiiyaan oo markaa hal hogaamiyo ay iska soo doortaan, xitaa iyaga xataa hadday iska soo dooro waayaan in saddexdooda midka uga codbataa midkii hare midka kaleu taageero. Xitaa Axmed Madoobe ayay usoo sharaxayaan madaxweynaha Soomaaliya si kalsooni ay u helaan Oo aan loo oran adiga qofkan iyo qofkan ay tahay. Haddaba Imaaraadka qorshahoodii ayuu imika fulinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ka dhigan in imika ayba hirgelayso. Haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud uu caddeynayo inuu markan diyaar u yahay inuu Axmed Madoobe la fadhiisto, wadahadaladuna ay socdaan, waqtiga lasoo gabagabeynaya xataa uu sheego, uu yiri 2026 lama gaarayo oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya heshiis ayay noqon doonaan, oo Jubbaland oo heshiis ayaa loo baahan yahay si hore looga socdo, taasoo ka dhigan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo imika waaqaca ee dhabta uu soo dul istaaga. Haddaba daabade, haddii aad aaminsaneyd Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado in doorasho qof iyo cod dhici karto, adigu aad taageertid ma xuma, balse marka loo eego waaqac dalka, xitaa adiga isaga ayaa kaaga ogsoon oo waa uu ogyahay inaysan soco karin. Waana tan iminka keentay inuu dib usoo laabto oo uu la saaxiibo ragga awoodda leh. Sideeda bannaanba qofka liminta haysta ee awoodda haysta haddaa aadan maquuni karin, waa inaad markaasi aad la dhigataa wiilkaaga si aad iskula cuntaan. Haddaba haddiiba Soomaali kala adkaanayso, waa hore ayay dowladnimada Soomaaliya ay tixqaadi lahayd oo ay dhismi lahayd, balse Soomaalidu ma kala awood badnaa. Xitaa haddaad degmo xiratid oo qabiilkaaga isku xirtid, cid kaa saari karta oo Ilaahay u quunta ma laha. Waa muddo 30 iyo dhowr sano Soomaaliya waxay u burbursan tahayna waa taa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo waddanka joogay cabqari ah, ogsoon xaalka dalka, ma ku dhici kara in uu dadka qaar uu inkiro, yiraahdo loo joojin maayo? Farmaajona uu ogaaba loo joojin maayo inuu bohol ku dhacay. Xasanna uu ogyahay inuu bohoshaas siduu iskaaga badbaadin lahaa. Libinta keliya oo haysta doorasho noocay rabta ha noqotee, intuu muddo ku darsan lahaa in ay noqotoba doorashada xitaa midda dadban, xitaa isagaa ku yimid, haddii biri mid kale ku imaada, ceebtay leedahay maxay tahay? Isagu hadduusan maanta ceeb lahayn, doorashada kale ceebta ay yeelanaysa maxay noqon kartaa? Soomaalida sideeda banaan hala boobo doorashada, laakiin qofkii kusoo baxa waa la taageeraa, intuu wax gaarsiin karana waa gaarsiiyaa. Waa inta yare maanta la haysta in la ilaaliyo. Sidaas ayaana muuqata. Beesha caalamkana dhaqaalaha iyo cunuqabateyn ayay saaraysaa haddii siyaasiga lagu arko. Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna waa uu ogsoon yahay. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madow heshiiskood, dhanka kale wuxuu ka hadlay arrimaha Somaliland, Puntland, Laascaanood. Wuxuu sheegay inay tahay meesha balaayada Soomaaliya. Halkaas haddaan maamul loo aqoonso, wuxuu yidhi waa meeshii ninkii waalnaa ee Sayid Maxamuud Cabdulle ka soo baxay, waa halkii Ingiriis Talyaani lagula dagaalamay, waa xuduuddii Talyaaniga Ingiriiska ay dhex dhigteen, waa meeshii madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaali ay dooratay lagu dilay. Laascaanood balaayo waa yidhahay, wuu gacanka taagay. Nabi Xasan Sheekh Maxamuud markan uu soo dhigtay wuxuu yidhi halkaas waa dad waalwaalan, marka anaga iyo iyaga iyo Somaliland, Puntland waa u danaynayna, ayuu yidhi, in maamul laga dhiso. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey warbaahinta Alcarabiya ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin xiisadda magaalada Laascaanood iyo maamulka halkaas dhowaan ay ka dhistay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu Somaliland kala hadlay dagaalka magaalada Laascaanood, balse aan lagu guuleysan in la joojiyo, isagoo intaas raaciyey in aanay ku degdegin maamulka halkaas laga sameynayo, balse ay markii dambe ogolaadeen in ay dadkaas shiraan. Haddaba waxa uu tilmaamay in Laascaanood ay tahay goob xasaasi ah lagu murunsan yahay, taasoo dhacda xuduudka Ingiriiska iyo Talyaaniga, isagoo yiri taariikh ahaan gobolka Sool waa meel xasaasi ah, waa halkii uu ku soo baxay wadaadkii waalnaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waana halkii lagu dilay madaxweynihii ugu dambeeyey ee dadka soo doorteen, waana xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Haddii aanan maamul u samayn, waxay dhibaato ku keeni lahayd Puntland iyo Somaliland. Waxa uu ku baaqay in dhinaca Puntland iyo Somaliland ay wadahadal la yeeshaan maamulka arrimaha magaalada Laascaanood, iyada oo la marayo markaasi marinada Soomaaliya ay caanka ku tahay, taasoo ka dhigan in dhaqanka la maro. Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay Laascaanood waa meel balaayo ka dhacdo, waa halkii lagu dilay madaxweynihii lasoo doortay ee Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey ee lagu dila Laascaanood, waa halkii wadaadkii waalnaa Sayid Maxamuud Cali, waa halkii lagu dilay ninkii Koofiyo adaa soo jiitay oo Ingiriiskii ahaa halkii lagu dilay. Waa meel marka loo eego Soomaalidu xudun u ah, ayuu leeyahay. Meeshaas haddii aan maamul loo dhisin oo dadkeeda la dejinna, waa balaayo ku maqneyd Somaliland iyo Puntland. Haddaba sidee u aragtaa daabada aragtidan? Qaybta hoose inoogu reeb.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wabina nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed ala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, doctoorku inuu na soo booqday oo booqasho sharar rasmi ah oo uu ku yimid caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow mar labaad magaalada Kismaayo. Waxaan aada ugu faraxsannahay booqashadaas oo xambaarsanayd ajandayaal aada muhiim u ah oo ay ugu horeyso dhammaystirka la dagaalanka Al-Shabaab iyo tallaabooyinkii dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheekh muddadii hadda dambe ee xilka haya uu ka shaqaynayay, ha noqoto dagaalkaas Al-Shabaabka, ha noqoto dhammaystirka dastuurka, ha noqoto guulihii laga gaaray deyn cafiska, ha noqoto cunaqabatayntii hubka ee la qaaday oo warbixinteeda uu naga siinayay, ha noqoto ku biiritaanka bulshada Bariga Africa, oo aan uga mahad celinayo dadaalkaa dheeraadka ah ee madaxweynuhu uu ka geystay arrintaas iyo Ilaahay siduu ugu guuleeyey, iyo hadda sidii aan wejiga labaad ee la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab aan uga qaadan lahayn, iyadoo deegaankan aan joogno uu yahay madaxa masku meesha uu yaallo, iyadoon ognahay weliba dhibitaanka ciidamada ATMIS iyo isu soo banaanaanshaha Soomaalida iyo Shabaabka, oo aan odhan karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aada u badan in arrintaas ayna noqonin mid la taba, ay noqoto mid tallaabooyin hore lagu soo qaado. Mudan madaxweyne, dadka reer Jubbalandna waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo, oo hawshaas sidii aada u ballan qaadeen ama aan hadda uga warbixinayna warbixintaa inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqayno. Annaguna diyaar baanu nahay, shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diidan nolosha inay noolaato. Fatahaadaha meeshan ka dhacay, buundooyin baa baaba'ay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga hela xataa way adagtay iyo khudaarta qaarkood, sababtoo ah waxaa tirtirma dhulbeereedkii. Waxay sugaysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan, waxna looga bedelo. Soo dhawo, mudan madaxweyne.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa aad iyo aad u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa run, shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo. Inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay wax marayaan, siyaasadda guud ee heer qaran, inaan maxaanku idhahdaye ka brief garayno iyo in aan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu siduu sheegay, aad baan muxuu ahay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u gallay. Amuurahaasi in uu lamid ah ayaanan ka hadalnay. Waxaa de maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe, maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore uu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolle iyo sida looga hortegi karo ama laysaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahay golihiisa xukuumadda intaba waa is wada aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kana wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye, oo in shaqo badan oo aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha Allah howlahaas haddana way socdaan oo muxuu xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey, kuwo kalaa hadda socdo. Fatahadihii ayaan dhaweytaa hakis badan yaa keenay oo culaysyo badan iyo waddooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkan sidaad ogtihiin waa dhul aad iyo aad barwaaqo ah, webiyadu iyo biyomareennadu iyo biyodegeennadu intaba ay ku badan yihiin. Marka insha Allahu waa laga soo kabanayaa. Dowladda federaalkana, dowladda Jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay, si dadkiina noloshooda ay dib usoo caadi ugu soo noqoto, la dagaalanka argagixisadana, khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yihahdo. Waan kala qayb qaadanaynaa reer Jubbaland. Intaas kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, Xarunta Midowga Africa. Meeshaas saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. Shirkii shir madaxeedkii ururka Midowga Africa waa ka jira oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii ala yidhahdo, madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto. Sidoo kale shir waxaa ka jira isigana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee Bariga Africa, oo iyadana muxuu ahay madaxdeedii ay gooni u shirayso. Marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. Waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbinno oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo, maxaanku idhahda, dowlad leh waaye, lamana faragelgeli karo, lamana waxayn karo. Arrinta oo waayahan dambe ay Etoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulnaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadakhulo oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. Waxaas waa riyo aanan soconaynin. Horena waa u sheegnay, haddana mowqifkeena mar walba waa meeshaas. Fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna, horena ula wadaagnay. Laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho, ayaan ka qayb galaynaa. Guulo iyo muxuu ahay diblomaasiyad xoogla ayaan ka rajaynaynaa. Guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii oo laga bax la arki maayo, laakiin meel fiican ayuu u socdaa. Dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay, dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Cilaaqaadka dowlad labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka dhexeeyana aad uu u wanaagsan yahay. Wada shaqayntu waa wanaagsan tahay, insha Allahu tacaala. Maadaama intaas aan haysannahay, waxa aan rabno iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii ala yidhaah. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.